Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiiba meel walbo aad joogtaan si walbo idiin soo gaaray maqalkeena, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xogta oo xilligan oo kale aad ka maqashaan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, caawa waxaan soo gootinaynaa Talaado, waxaan soo dhaweynaynaa Arbaca. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha shanaad ee May sanadka 2022-ka. Arrimaha barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa ka dhacay arrin margagax leh kadib markii aabe halkaasi uu ku gowracay laba carruur isagoo u dhalay. Bulshada magaaladaasi waxay dalban in laga hortago isticmaalka waxyaabaha maanka duuriya. Booliiska magaalada Gaalkacyona waxay gacanta kusoo dhigeen eedeysanihii dilay carruurtiisa xilli uu gurigiisa iska dhex jiifay. Maxkamadda gobolka Mudug waxay maanta dil togashaha ku xukuntay Cali Maxamed Jaamac, kaas oo maxkamadda ay ku heshay dembi ay muddo hore ugu geystay Cabdulaahi Xasan Guuleed. Qodobada kale barnaamijkan caawa ku jira waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isagoo ka dhigay ergeyga gaarka ee u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya, xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame magacaabistaasi uu aqbalay. Qodobada kale caawa waxaa ka mid noqon doona wasiirka diinta iyo waqaafta Cumar Cali Rooble waxa uu sheegay in 63 shirkadood ay ku guuleysteen inay u adeegaan sanadkan xujiyada ah, laguna xisaabtami doono shirkadahaasi haddii markaasi xujiyada dhibaato ay la kulmaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ururka diyaaradaha Soomaaliyeed waxay gaashaanka ku dhufteen hadalka wasiirka diinta ee ay ku sheegeen mid cadaalad darro ah. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame miyuu weyn doonaa kursiga xildhibaannimo mar haddii loo ama markaasi loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya xil ka baxsan hay'adaha fulinta dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda waddanka Sacuudi Carabiya waxay xayiraad kusoo rogtay dhammaan dadka ka tagaya Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha kusoo beegeen barnaamijka caawa idinkugu soo gudbi doona dhegeystayaal. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaan caawa idiin hayaa, mar kale soo dhawaada.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego. Hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto. Hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada
Howlaha arlada haddii lagugu
Waayahay dhegeystayaal, heeskaasi waxay daafurweed barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn isagoo faahfaahsanayaan dhegeystayaal markan gudagelina.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun.
Xilli waxaynu joognaa xaajadu gurracan tahay, dadkuna badi xujaaliyu xadhig lama sitaan yahay. Xilli waxaynu joognaa ninkaad xaliya maantaba xarragada u soortood siisay doobi xoor badan inuu xamagga kugu dhego. Xilli waxaynu joognaa xaabsoo cun mooyee laga tegey xishoodkii. Xilli waxaynu joognaa xaaraami eed falay xigta lagu difaacoon la xusuusan aakhiro. Xilli waxaynu joognaa xawaaraha damaacigu xiddigaha ka sara maray. Xilli waxaynu joognaa ninkii xoola boobaa xumaanta u adeegsado. Xilli waxaynu joognaa dilka iyo xasuuqiyo xinjiraha ku dhaashiyo xadgudubku uu kufaan yahay. Xilli waxaynu joognaa nin xafida ammaanada nin xadaa ka mudan yahay. Xilli waxaynu joognaa xaaladda ay ku sugan tahay ummad aan xogteed qabin ama aan xisaabtamin xoog lagu maquuliyo.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun. Ilaahay waxba
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad markaan gudagelaynaa barnaamijkeenii Xogta Hiiraan Weyn oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay dhegeystayaal caawa barnaamijkeena. Taliska booliiska ee magaalada Gaalkacyo ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdo dil ah oo nooceeda uu dhif yahay, taas oo ku saabsan nin caruurtiisa dilal u geystay. Farkan oo saraakiisha booliisku ay ku tilmaameen mid naxdin leh ayaanan la ogeyn sababta rasmiga ah ee keentay, inkastoo laysla dhex marayo inuu jiro khilaaf u dhexeeyey ninka carruurta dhalay iyo xaaskiisa. Carruurta la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray ama da-doodu ahayd 10 sano jir iyo sidoo kale 12 sano jir. Taliyaha booliiska qaybta gobolka Mudug, Muumin Cabdi Shire, ayaa waxa uu u warramay BBC da isagoo dhacdadaasi sheegay in markaasi booliiska lagu soo wargeliyey. Booliisku waxa ay sheegeen in eedeysanaha oo lagu magacaabo Axmed Maxamed Faarax oo da-diisu tahay 43 sano jir markaasi uu dilay laba carruur oo isagu dhalay, midina dilkaasi uu ku adeegsaday. Carruurta waxaa lagu kala magacaabi jiray Idris iyo sidoo kale Zakariya, sida taliyaha uu tilmaamay. Ninka dilka carruurta Ku eedeysan ayaa falkan u geystay ama ugu geystay guri ku yaala Gaalkacyo oo ka deganaa halkaasi. Carruurta oo markii hore ay hooyadooda haysatay ayuu ka codsaday inuu geeyo xarun waxbarasho oo kuleej ah, sidaasina loogu ogolaaday inay usoo raacaan. Waxaase la rumaysan yahay in isla maalintii uu kaxeeyey markaasi gudaheedaba uu labada carruurta ah gurigiisa ku dhex dilay. Taliya Muumin ayaa sheegay in ninka aysan ku ogeyn wax xanuun ah, balse guriga uu falka ka dhacay laga helay maanduulyaal fara badan. Taliyaha booliiska ayaa waxa uu sheegay inay gacanta kusoo dhigeen ninka eedeysanaha ah, waxaana ay sidoo kale ka warbixiyeen marxaladihii kala duwanaa ee guriga ugu tageen. Booliisku markii ay guriga tagay waxay la kulmeen isagii oo qolka carruurta uu ku dilay qolka kale hurdaya. Waxaa loo tagay isaga oo jiifo oo si caadi ah u hurdaya, ayuu taliyuhu sheegay. Waxaa hadda socda baaritaano lagu ogaanayo ninka. Marka xaaskiisa markaasi la diyaarinaya, waxaa loo gudbin doonaa xabsiga dhexe xukun sug ahaan. Bulshada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa maamulka Puntland ka dalbaday in laga hortago waxyaabaha maanka dooriya oo Gaalkacyo kusoo badanaya, taas oo sabab u ah dilka labadan carruurta ah.
Runtii waxaan dareemaynaa mas-uuliyiinta qaranka sida kuwa wasiirada wasaaradaha in ay u dhaqmaan wasaaradda loo dhiibay wasaarad ayaga hadiyad loo siiyey oo ciday rabaanna ay kula diriraan, ciday rabaanna ay ku abaalmariyaan. Arrintaas waxaa daliil u ah waxaa halkan horteeda a yaalla 66 travel agency, saddex travel agency oo ka mid ah travel agenciyada dalka ka jira, iyadoo ay ka maqan yihiin intaas oo jijibaaran oo ayaga qaarkood ka soo horreeyeen ama ka magac weyn yihiin. Waxaan la xusin shirkadihii diyaaradaha Soomaaliyeed oo 30 iyo dhowr sannadood u soo khidmaynayay dalkan iyo dadkan, macnaha ay ugu fadhiyaanna madaxda qaranku ay wada garanayso, hadday tahay dhaqaalo iyo hadday tahay adeegyo bulshada loo sameeyo intaba. Arrintaas waxaan isleenahay waa arrin u baahan in laga hortago si aysan u noqon wax la kala dhaxlo oo la iskaga daydo. Waxyaabaha aan rabo in aan ka xunnahay oo aan cabsideeda qabno waxaa ka mid ah xuquuq ay leeyihiin shirkadaha Soomaaliyeed oo u gaar ah, oo ah wax la yidhaahdo 50 freedom, oo ah shirkad ajnabi ihi inay inta waddan ka tagto iyadoo waddankeedii aan marin ay toos u aaddo waddan kale.
Waxaa ka dhacday Wasaaradda Awqaafta ee arrimaha diinta arrin lama filaan ah, in aan waxba laga soo qaadin shirkadihii diyaaradaha Soomaaliyeed dhammaanba, inaan cid laga xusin, in aan la xusin shirkadihii waaweynay ee xamlooyinkii sanadka hore qaaday xajka ee lacago badan ay uga xeraysan yihiin masaarka, aan waxba laga xusin. Haddii laga xusana wax yar laga xusay. Marka dhibaatadaas dhacday ee ku saabsan yahay.
Ujeeddada shirkan meesha iskugu yimidna waxay ahayd cabasho laga qabo qaabka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ay u maamushay tartankii adeegii xajka ee sanadkan. Waxaan u sheegaynaa bulshada, waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo ciddii kale oo muhiim ah oo dee hawshaan haysa, Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta inay si xun, si aan ficnayn oo aan cadaalad ku jirin u maamushay adeegii xajka ee sanadkan.
Haddaba habraaci wasaaraddu soo u martay soo gudbinta, habraaci wasaaraddu u martay soo gudbinta qabashada araajida wuxuu ahaa mid ay ka muuqato deg deg iyo dana gaara, iyadoo lagu soo koobay 2 maalmood oo aan ahayn maalmaha shaqada, isla markaana dhammaadkii laga tegey dhammaan shirkadihii ehelka u ahaa iyo xamlooyinkii travel agenciyadii, shirkadihii ehelka u ahaa iyo xamlooyinkii waaweynaa ee khibradda u lahaa qabashada adeegan. B, adeeg bixiyaasha waxaa dhammaantood Sacuudiga kaga xayiran lacag malaayiin ah oo deposit ah iyo kuwa akoonadooda gaarka ah ay banka ugu jira, looguna tala galay qabashada iyo socodsiinta howlaha xujayda. Haddaba lacagtaas ayaa bixinteeda ay ahayd qaab wadareeda oo bictada iyo u maamulaan iyo sharikaduhu.
Arrintaas waxay tahay welwelka haya shirkadaha waxay tahay waddada loo maraya bixinta ama dib u helista lacagtaas, maadaama habdhaqanka wasaaradda uu noqday sidan. C, waxaa wax aada looga xumaado ah in wasiirku aanu la socon canshuurta bilaha ah iyo sanadlaha ay airlinesku ku bixiyaan adeega, taa oo beddelkeeda aan marnaba la xusin waxqabadkooda iyo xaqa ay u leeyihiin laguna in lagu ilaaliyo. D, waxaa wax lagu xumaado ah inay soo baxaan warar sheegaya in shirkado shisheeye la siinayo amaba la siiyey xuquuqda duulimaadka tooska ah, taas oo ahayd xuquuq u gaara shirkadaha maxalliga ah. Baaq: annagoo ku kalsoon waxqabadka dowladda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan waxaan codsanaynaa inay arrintan faragelin deg deg ah lagu sameeyo, lana hakiyo habraacyada qaldan ee wasiirku soo saaray.
Kuwaasi waxay ahayn dhegeystayaal ururka diyaaradaha Soomaaliyeed oo gaashaanka ku dhuftay hadal aad dhowaan maqli doontaan oo kasoo yeeray wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ku saabsan arrimaha diyaaradaha ee sanadkan xujayda xajka geynaysa. Dib aan ugu laaban dhegeystayaal magaalada Gaalkacyo, waxaan idiin soo wadnaa bulshada magaaladaas waxay cabasho ka yihiin isticmaalka waxyaabaha maanka duuriga oo magaaladaas kusoo badanaya, iyaga oo sabab u ahaa gowracid loo geystay laba wiil oo caruur ahaa aabahood dilkaas oo ka dambeeyey.
Maanta arrin waxa weeye naxdin leh wallaahi baa nagu timid, waana maqaadiir Rabbi horta, laakiin waxyaalaha dhibka nagu hayo waxa weeye maandooriyaasha. Waxa weeye maandooriyaasha Ilaahay hanaga qabto. Hadda waxa weeye nin aan aqaano oo aan sidaa inay garan u garanayo ayaa waxa weeye carruurtiisii waxa weeye labadiiba gowracay. Marka waa arrin aad iyo aad u xanuun badan weeye, arrin fiicanna maaha. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in maandooriyahan ay dadka qabtaan. Qof markuu maandooriyaha isticmaalo wuu ku tegayaa, kabacdina dhimir buu noqonayaa. Kuwa hooyooyinkoo dilay baa la sheegayay iyo kuwa aabbayaashoo dilay, ma garate? Haddana carruurtii bay maraysaa. Marka waxay noqonaysaa inaan qof nina ama aan lagu aamininba carruur ama dumarba aan lagu aamininba. Marka waxaan doonaynaa dowladda sharafta leh, annagu waxba kama qaban karno arrintan, in ay wax ka qabtaan.
Dhibaatada hadda maanta halkan ka dhacday waa dhibaato dhacda weeyaan aan sugaynay, sababtay tahay Puntland lagama warqabo intay daandaan ku jidhay oo dowlado kale iyo dana kale lagu jiray oo aan khamriga laga celinaynin oo aan qaadka laga celinaynin oo aan daroogis laga celinaynin, in ciyaalkayga maanta la birbireeyo dee waa Puntland hawlgooyada haysatay kowkat. Waxaan idinka codsanayaa waxgaradka iyo odayaasha iyo wixii dhiig leh, Puntland waxa gacanta ku haya ma jiraan inaa Puntland gacanta lagu qabto, daroogiska nagala cesho, dadka muqaadaraadka soo gelaya nagala qabto, ay ciidanku shaqeeyaan. Dalka ayagaa iska leh, ninna yaysan sugin, nin maqana mushaaxa yaysan sugine, dalka ha u shaqeeyeen oo daraagiska ha ka qabteen oo kuwa ciyaalada la bireeyey dumarkuna waa ku xigaan.
Kuwaasi waxay ahaayeen bulshada magaalada Gaalkacyo oo iyagu cabasho ka ah isticmaalka waxyaabaha maanka duuriyo oo magaaladaas kusoo badanaya. Arrimaha gobolka Mudug intaanan ka dhammaanin, maxkamadda gobolka Mudug waxay maanta dil toogashaha ku xukuntay Cali Maxamed Jaamac oo maxkamaddu ay ku heshay dembi ah in uu horay u dilay nin lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Xuseen Guure, sida ay ku dhawaaqayaan xubnaha maxkamadda.
24-ka bisha shanaad 2022 wuxuu xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee Galmudug uu soo jeedinayaa eed lid ku ah eedaysane Cali Maxamed Jaamac Inaluul Warsame Gabuure, 40 sano jir ah, ku dhashay Nugaalgemin, deggan Nugaalgemin ee gobolka Mudug. Eedaysanaha oo aan ku soo eedaynay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii shanaad 2022, abbaara saacadduna ku beegnayd 8:50 ee subaxnimo, wuxuu dil kas bareer ah u geystay marxuum Cabdulaahi Xasan Guuleed ina Ardo Aadan Faarax, 60 sano jir ahaa, ku dhashay Nugaalgimin, degganaa Nugaalgimin ee gobolka Mudug. Falkaas dilka wuxuu eedaysanuhu ku geystay qori, qorigaas oo nuuciisu ahaa AK-47.
Wuxuuna si naxariis darraa uu hal xabbo kaga dhuftay kelida bidix, waxayna ka baxday xudunta dhanka hore. Mudana guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan hor keeni doonaa cadeymo ay ka mid yihiin: kow, baarihii kiiskan oo si faahfaahsan maxkamadda ugu sharxi doona baaristii kiiskan. Labo, waxaan soo bandhigi doonaa qiraalkii laga qoray eedaysanaha oo uu ku qiranayo asagu inuu falkaas uu geystay, marxuumkana uu gacantiisa ku baxay. Sidoo kale waxaan maxkamadda rabnaa inaan hor keenno warqaddii dhakhtarka dhimashada marxuumka. Sidoo kale waxaan maxkamadda hor keeni doonaa sawirka marxuumka iyo sidoo kale goobta dilka uu ka dhacay sawirkii muujinayay.
Doodeer kadib, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Cali Maxamed Jaamac ina Luul Warsame Gaboore, 40 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Nugaalgibin, ou yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaa darteed maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, aayadda 178 iyo 179 ee Suuratulbaqara, maxkamaddu markay aragtay kitaabka Siraajulwahaaj Matnulminhaaj, juska afaraad, bogga 506, maxkamaddu markay aragtay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Cali Maxamed Jaamac ina Luul Warsame Gaboore, 40 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Nugaalgebin, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdulaahi Xasan Guuleed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunkan waxaa u furan racfaan ku siman muddada uu sharcigu baneeyey. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay dhegeystayaal, kaasi waxa uu ahaa xubin ka tirsan guddoonka maxkamadda ee gobolka Mudug oo ka hadlayay maxkamadeyn maanta la marsiiyey Cali Maxamed Jaamac oo horey isagu u dilay Cabdulaahi Xasan Guuleed. Weli waxaad maqlaysaan.
Waxaad maqlaysaan barnaamijka Xogta, wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee magaalada Beledweyne. Qodobada kale waxaa kamid ah, dhegeystayaal, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda, waa wasiirka diinta iyo awqaafta Cumar Cali Rooble, waxa uu sheegay in 63 shirkadood ay ku guuleysteen inay u adeegaan sanadkan xujiyada, laguna xisaabtami doono shirkadii aanan kasoo bixin waajibaadka laga sugayo.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ayaanu mahad celinaa subxaana wa tacaala nagu kulmiyey annagoo caafimaad qabna halkan. Waxaan awalan hambalyaynaynaa, soo dhaweynaynaa dowladdeena cusub, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala in uu tatimada iyo inta noo maaragtay dhiman uu noo dhammaystiro ayaan Alla ka rajeynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaana rajeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in Alla waafajiyo ra-iisul wasaarihii dalka la samata bixi lahay, ummadda Soomaaliyeedna ay raaci lahayd. Intaas dabadeed, hadafka iyo ujeedadeenu maanta waxay tahay, waxaad ka warqabtaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa lagu jiraa waqtigii xajka. Walxaju ruknun min arkaani alislaam, waa tiir tiirarka islaamka ka mid a xajku, waqtigiisa ayaa la joogaa. Waxaa rabaa warbixin yaroo kooban inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan xujayda Soomaaliyeed inaan u bishaarayno ayaan doonaynaa. Bishaarada waaweyn aan ugu bishaarayno bicawnihi wa tawfiiq. Waxaan kormeer ku tagnay maaragtay Kacbadii, waxaan kormeer ku tagnay xaramkii Ilaahay, waxaan sarfey kusoo samaynay inaan baahiyaha iyo culayska xujayda Soomaaliyeed wax badanoon xajiye aan ku arki jiray bal aan kuur galo sidii wax looga bedeli karo arrimahaas culayska ahu jiri jiray. Ilaahay fadligiis waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno ummadda Soomaaliyeed, xaajigii Soomaaliyeedow, mar haddii buurarka iyo maaragtay boholaha Musdalifa barkin la-aan aad kabahaaga barka jirtay, saqdi dhexe aad ka soo dheelma jirtay adigoo raadinaya mubiit bimina, inaad Mino habeenkaas barido si cibaadadaada u dhammaystiranto, ee waddooyinkii oo cid ku joogtahay aysan jirinin, dariiq xaaji, dariiq xaaji, maalin waliba inta lagu yidhaa, daqiiqad waliba lagu yidhaa lagaa saari jiray, maanta wax ka dambeeya buurahaas ma tegi doontid. Daryeelkii xaqa aad u laheed ayaad heli doontaa, Mino ayaadna ku bari doontaa, minankaaguna naqa doonaan bicawnihi wa tawfiiqihi, taas oo 30kii sano lasoo dhaaf aan dhicinin. Bishaaradaas waan kugu bishaaraynaynaa. Xaajiga Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo in aysan dhici dooninin 10 iyo dhowr kilomitirka xagga in la dejiyo ee ay maalin waliba ay habaabaan xujayda Soomaaliyeed. Bicawnihi wa tawfiiqihi, 1500 oo tilaabo meel ka badan xaajiga Soomaaliyeed xaramka meel u jirta 1500 tilaabo ka badan xaaji Soomaaliyeed sanadan lama deji doono. Haddii 20 kilomitr, 15 kilomitirka xagga aad kasoo lumi jirta, waa ku bishaaraysanaysaa bicawnihi wa tawfiiqihi. Xaajiga Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan kugu bishaarayno, haddii lagu deji jiray guryaha guriga ugu liita ayadoo raqiis laga raadinayo, maanta waxaad xaq u leedahay, xushmad u leedahay, karaamadaadu ay ku gaarsiisay in aan ku dejinno guriga iyo hoteelka ugu sarreeya ee waddankaasi laga dego, ee Kacbadii aan ka fogeyn oo xaramka Ilaahay aan ka fogeyn, sida aan kuu sheegana ayaa lagu deji doonaa. Haddaad garaam la-aan iyo icaasho la-aan iyo raashin la-aan aad ahaa jirtay, icaashadaada iyo raashinkaagu waxay waajib ku tahay sharikada ku qaada, ayada ayaad xaq u leedahay, ayada ayaad maaragtay ka qaadanaysaa bicawnihi wa tawfiiqihi. Sariirtaada iyo qolkaaga ayaa dalabkaaga ka sheegana, dalabkaaga ayaa lagu keenaa bicawnihi wa tawfiiqihi. Xaajiga Soomaaliyeed, haddii bas kan ugu liita lagu saari jiray, waxaan arki jirnaa maa bayna Maka waa Madiina, Maka iyo Madiina intii ka dhexaysa, baska markaad saaran tahay ama gaarigaad saaran tahay, ummad meel dhooban, tolow ma suudaanaysaa markaad tira, war biyana siiya markay yidhaahdaan ayaa qalbiguna xanuuni jiray. Baska ugu liita haddii lagu saari jiray, moodalka ugu dambeeyay ayaad xaq u leedahay, kaas ayaa lagu saaraya. Xaajiga Soomaaliyeedow, jamiic alkhadamaad ee xaq aad u yeelatay ee walaalka muslimka ah oo kale uu leeyahay tan ugu fiican ayaad helaysaa sanadan haddii Ilaahay idmo. Allana waa kaalmaysanaynaa subxaanahu wa tacaala, asiga ayaanana garab geli doonito. Waxaan rabaa sharikaadka yacni inaan awalan u mahad celiyo guddigii Soomaaliyeed ee wasaaraddu ay qabatay, dadaalka dheer iyo juhdiga dheer iyo culayska dheer soo maray. Runtii aan ognahay inay habino badan ay u baryeen guryahoodii aysan teginin, Waan kaga mahad celinaynaa dadaalka aad samayseen. Wax allaala wixii Ilaahay inin makaniyey oo aad soo saarteenna waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo asxaabta iyo walaalaha sharafta leh oo aad aan isugu fognahay, soo apply gareeyey, sharikaadkii halkan soo dalbada ka mid ahay, waxaad ka mid noqoteen 309 sharikadood ee 5000 ee Soomaali xujaydeedii ah inay maaragtay u khidmeeyaan soo dalbataad ka mid noqoteen. Waxaan hubnaa khidmadaas yartaahi, yacni runtii waxaa ku filneed shan sharikadoodaa ku filneed. 309 sharikadoodaa soo apply gareeday oo soo dalbatay. Shortlist yay sameeyeen guddigu, mar labaaday sameeyeen, mar saddexaaday sameeyeen. Akhiiran 63 sharikadood ayaa ku guulaysatay. 63-daa sharikadood, yacni runtii khibradda ay leeyihiin ayaa priority-ga ahayd, aqoonta xujayda ay u leeyihiin, xajka ay u leeyihiin, inta ay fuliyeen khibradda ay u leeyihiin, hufnaantooda, kartidooda hore loo bartay. Waxaa xaqiiqo ah 63 sharikadood uma baahnayn 5000, uma baahnayn, laakiin duruufta maanta jirta oon ognahay darteed, mar haddii 309 ay timida, waa nabadooniye guddigu wax badan uu xeeriyey. Waxaa xaqiiqo ah intaas in ka yar ayaa qaba kartay, laakiin nabadoonays iyo walwalaal Soomaaliyeed oo soo dalbaday 309 kama qaadi kartid 20 amba 10 amba 30 sidii loolahaa ayay halkaas gaartay. Walaalkayga aysan soo gaarinin intaas yartaahow, facasa an takrahu shay-an wahuwa khayr lakum, wacasa an tuxibuu shay-an wahuwa sharrun lakum. Inaad iska dhaafto inay khayrku ku ahay ayay maaragtay u badan tahay. Cid kasta ee maanta ku guulaysatayna cid faa'iido ajir ka badan ka qaadi doonto ribix dunawiya sanadan ma jiri doonto saan aaminsannahay. Maxaa yeelay wax kasta waa labalaabmeen qiimihi. Teendhadii la jiifi jiray 10 qof, maanta afar qof ka badan lama jiifi karo. Gaarigii 50 raaci jirtay, 25 ka badan lama saari karo. Qolkii toddoba sideed jiifa jirtay hoolkii, maanta afar qof amba saddex qofaa ugu badnaanaysa. Waxaasoo dhan sharikaday ku dallacan yihiin. Xaajiga waxaan doonaynaa wixii laga qaadi jiray, ayadoo aan ognahay inuu wax waliba laba laabmeen, gaasku iyo diyaaraduhu ay qaaloobeen, tikidku qaaloobay, haddana waxaan rabnaa halkii la joogi jiray inaan laga fogaan, inaan rajaynaynaa bicawni wa tawfiiqihi. Taasina waxay noqon doontaa khidmo fiican iyo tayaf badan iyo kharajkiioo yar. Sharikadii ku guulaysatay wax ribaxa kama heli doonto. Midna sax ma ahan walaalayaal, aan isweydiino man huwa alxaaj, xaajiga aan doonayno inaan xaaji siino 5000 oo xujaaj 300 sharikadood ka badan ay soo safatay, waa kii aan isweydiino walaalayaalo. Alxaaju daciif almaskiin alraaji raxmata rabbi, 70 jir, 60 jir, laga yaabo inuu 40 sano uu raadinayay siduu maaragtay Kacbada Ilaahay mar u tegi lahaa, dunuubtiisa Ilaahay uu dhaafi lahaa. Laga yaabo biil yaroo canug yaroo uu dhalay usoo diray inuu 20 sano, 30 sano ayuu tuuga jiray. Laga yaabo inuu geeliisa hasha ugu roon ou lahaa, warbal hashaani waxay dhashaha loo sii kaadiyo si aad xajka mar u gaarto. Laga yaabo beertiisa dalag yaroo kasoo go'ay inuu ciyaalkii intuu maaragtay ka hagrado oo xajkaas taqarub ilallaahi dartiisa uu dhigaayay. Xaajigaa maskiinka ah, daciifka ah, waxa luqad aan aqoonin, aan garanaynin meesha uu u socdo, cibaadadiisa waxay ku ansaxay aan garanaynin, laga yaabo inuusan waxba akrin waxna qorinin, laga yaabo barkiis inuu aad u caafimaad daran yahay, u jiran yahay, laga yaabo ay ahayd waajibna saaran inaan asigaba soo xajisiino, inaan ribax weynka dul raadino. Oo sidaa diyaaradaha ugu badan ee usbuucyada ugu dambeeya waddanka soo gelaya ajansiyad dibadda ka yimiday aa u badnaay, dadka saaran u badnaay. Yacni ruknun min arkaan alislaam inaan ribax ka dul raadino. Allah naga koriyo abaartaas asaadsanaynana, Allah naga haayo. Waxaan rajaynaynaa mar haddii dowladdii Soomaaliya madaxdeedii amar ay annagana siisay, annaku waxaan amraynaa sharikaadka 63da sharikooda, waxaan amraynaa ma jiro 1 kilomitir iyo bar ka badan xaaji Soomaaliyeed oo xaramka aad ka fogey kartaan. Ma jiro hoteel gudaafada oo raqiis darteeda loogu xeshay xaaji Soomaaliyeed ma deji kartaan. Xaajiga Soomaaliyeed waxaan rabnaa mulaaxado khaasa inaan hoos aan ka xariiqo, baahiyo badan uu qabaa.
Odagaa iyo maamada masaakiinta ah oo intaa ayuutada aruurinayay magaalada Madiina markuu tago, lama ma weydiisaan khiyaarkiisii iyo inta uu rabo inuu joogo ma weydiisaan. Asigoo ooman, rawdadii min riyaadi aljanna u ooman, dariixii rasuulka u ooman, ayaad soo qaadaan qadisaan, qoorta ka soo qabataan, inay idinka dhuntaan gaarsiiyaan. Markaasay hoy la'aan iyo hug la'aan iyo hunguri la'aan ay Kacbada ay wax ku dhex dhuuntaan, dariixa rasuulka Madiine ay ku dhex dhuuntaan. Oon ogna saasaa samaynin, ha qafaalin, ha qoor qabanin, maxbuus ha ka dhigin, khiyaar sii, weydii inta maalmooda uu rabo inuu joogo. Hadduu baska ka soo haro, lacagtiisa asiga ku dallac. Haddii uu ma rabo intaas mar uu joogo, hoteelkiisa aad asiga ku dallac. Asigoo baahidiisu dhammaystay soo wad, maxbuus ha ka dhigin. Waxaan rabnaa sharikaadka cumrada ee sanadii dhoweed, sanadan dadka soo cumraysiiyey, mulaaxadooyin badanaad laheedeen, waan ka xisaabtami doonaa, waana ka fadhiisan doonaa. Xaaji Soomaaliyeed la iska diro, baski la iska saaro, luqad aan aqoonin oo cod ugu horreysa haysan jirinin, ee shaqaale adan ugu diyaarinin meesha, yacni waxay dhasha waan aragnay, waan ka xisaabtamaynaa. Sharikadii taxsiinka iyo khidmadii maanta aan doonaynay oo mutadalabaadka ee shuruudda aad buuxi doontaan, sharikadii ka bixi weysa leesikan kala laaba doonaa. Waxaana ku ciqaabi doonaa ciqaabada oo mudaysan ku ciqaabi doonaa. Maxaa yeele priority-ga waxaa iskale, awlawiyaadka waxaa iskale xaajiga maskiinka ah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaad nagu garab gashaan, hay-adaha ay khusayso gaarka inay nagu garab galaan. Waxaan rajaynaynaa bicawnihi wa tawfiiqihi, annagoo dardaarankii iyo tusaalihii qaranka madaxdeena qaranka Soomaaliyeed oofinayna, waxaan rajaynaynaa sidii ugu habbooneed iyo sanadii ugu habbooneed inay noqon doonto sanadaanu oo xaajiga Soomaaliyeed uu ku aayi doono. Allah waxaan uga mahad celinaynaa markii ugu horreysay ee Wasaaradda Awqaafta Diinta Soomaaliya ay si dhab ah u maamusho xajkan oo ay sharikaadka ku kormeerto oo sharikaadku shuruuda lala galo markaan ayay noqotay. Waxaana Allahna uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaana waxaan ugu bishaaraynaynaa xajkan inuu noqon doono biidnihi wa bicawnihi wa tawfiiqi xajkii ugu habboonay. Hay-adaha ay khusayso meel kasta wax laga fududeeyo inay tahay ayaan maaragtay la fadhiisanay, haddana aan la fadhiisan doonaa biidni illahi tacaala.
Waayahay saaxiibayaal, waxaad la socoteen barnaamijka Xogta Stuudiyaha Beledweyne ayuu barnaamijka idinkaga imaanaya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa raali hada dhegeystayaal, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ergeyga gaarka u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya, xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuurne magacaabistaasi uu aqbalay.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan aan usoo istaagnay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno magacaabista mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ah inuu xiriiriyo howlgalka ama arrimaha humanitarianka, kaalmada caalamiga ah, kaalmada Soomaalida Iyo dadkayna duruufaha ku sugan oo dhibaataysan ka warqabkooda, sida xaaladdu ay tahay mar walba la socodkeeda, iyo abaartu haddii ay dhammaato xataa Ilaahay idinkiis waa dhammaanaysaaye, kasii kadib dadkii dhibaatadu ay ku dhacday ee xoola beelay ee dhibaatadu ay gaartay sidii looga sii warqabi lahay oo dadkaas noloshooda mustaqbalka fog loo waxay lahay, in barnaamij cad iyo waddo cad oo mustaqbalkana lagu waxeeyo kale. Shaqada waa shaqo oo tabarucaad ah oo naftii huranimo ah oo mudanaha uu noogu ugu tabarucay ummadda Soomaaliyeed, annaguna aan la garanay oon u garanay, waanu naga aqbalay, asaana sheegi doona haddii aan la yidhaah. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dowladdu in ay mar walba ay ku taagan tahay qadarinta, tixgelinta duruufaha dadkeena ay ku sugan yihiin. Si kasta aan u tabar yaraano, laakiin waa inaan ka warqabnaa in awood kasta oo dowladdanina ay leedahay muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo duruufihiisa gaarka iyo baahidiisa gaarka in la og yahay. Haddii xataa wax weyn aan la qabanin, xataa in la og yahay, laakiin ogaan la'aan aanu qofna ku dayacmin, xaaladii aanay faraha ka bax aanay ku noqonin, waaye muhiimadda ugu weyn. Ilaah idinkiisa waxaana dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno dowladdu waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed duruufihiisa iyo danihiisa inay ka jawaabto. Intii abaarta nooga dhimatay Allah u naxariisto, inta kaloo dhibaataysanna Ilaahay ha naga wada qaado. Dalkoo dhan iyo gobolka dhan, gobolka Geeska Afrika o dhan ay ka jirtaa abaartu. Waxaan rajaynaynaa roobabkii da'ay meelihii ay ka da'eenna kuwa waxtara in Ilaahay ka dhigo, kuwo kalena Ilaahay inoo keeno. Dowladduna wax kastoo ay suubin karto iyo dadaal kasta ay samayn karto kama gaabin doonto dadkaasna duruufaha hadda ay ku jiraan in laga jawaabo, mustaqbalkana in loosii meel daya haddii aan la yidhaah. Arrintaas ayay ahayd muhiimadda ugu weyn. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Mas-uuliyaddan aad isaartay waxay tusaysaa mudnaanta aad siinayso ka jawaabidda gurmadka abaaraha dadkeena tabaaleysan. Runtii sanadkii dheeraa ee doorashada lagu jiray wuxuu aada nooga mashquuliyey duruufaha dadkeena ee abaartu ay ku dhufatay, malaayiinta gaaraya ka barakacay guryahooda, qaarkood ay hadda qarka u saaran yihiin inay macluul ay isku bedesho abaarta. Adduunka ka jawaabistiisii arrintaas oo aada u yar, maadaama dowladdii xilli kala guura ku jirtay, haddana xilli kala guura ay ku jirto, inaad mudnaanta siisay arrintaas runtii waxay tusaysaa dareenka aada u muujinayso ummadda Soomaaliyeed ee waxqabadka ah. Annagana aan mas-uuliyaddaas aana saartay inaan ugu shaqeyno ummadda Soomaaliyeed si oo niyad ah oo aan adduunka baaqiisa aan u jeedino oo dadka Soomaaliyeed iyo gudaha iyo dibaddaba isku xirkaas mas-uuliyaddaas aana saartay. Runtii waa kaaga mahad celinayaa hawshaasna waan aqbalay hadduu Ilaah yidhaahdo, waana u gunto doonaa in aan dadka Soomaaliyeed aan wax allaaliy wixii aan gaarsiin karno intaysan isku bedelin macluul abaartu aan ka hortagno. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa inaan garab buuxa aan ka helno hay-adaheeda kala duwan, adduunkana aan ka helno. Mar kale waa kuu mahad celinayaa kalsoonidaas iyada ah oo dadka Soomaaliyeed inaan ugu shaqeeyo aadna siisay. Aad iyo aad umahadsantaa mudan madaxweyne.
Waayahay dhegeystayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ee Raadiyo Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ayaan dhegeystayaal isla soo gaarnay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame miyuu weyn doonaa kursiga xildhibaannimo mar haddii loo magacaabay xil ka baxsan hay'adaha fulinta dastuurka? Arrinkaasi waxaa ka jawaabaya Professor Xasan.
Hay'adda maya, asiga hay'ad fulin madi, asigu hay'ad fulin maaha, kan hay'ad fulin maaha, kan waa just envoy.
Wasiir waa uu noqon karaa Xildhibaanka.
Maya. Maya, kan waa envoy, madaxweynaha unbuu wakiil ka yahay, xafiiska madaxweynuhu wakiil ka yahay. Marka kani shaqo dowladeed oo executive maaha, asigu envoy madaxweynuhu wakiil ka yahay. Caalamka uu soo wareegaya, wuxuu leeyahay war Soomaaliya dhibaataa ka jirta, kale ka jirta. Laakiin arrinka jiraa wuxuu yahay oo dadka Soomaaliya raba inay ogaadaan, adduunyada waxaa ka jira wax la dhaho global warming. Caalamku waa kululaasho waaya because of human intervention, faragelinta uu bini aadmigu ku sameeyey dabeecadda. Marka meel kasta oo la joogo caalamka waxaa yaraanaya roobki, waxaa yaraanaya biyihi. Marka roobka iyo biyuhu hadday yaraadaan, Waxaa dhacaya waxaa la dhaho food shortage, cuntada yaraanaysa, because xoolihii calaf ma helayaan, beeraleyda hadday wax beertaan cunto productigii enough ma noqonayo. Marka arrinka la rabo wuxuu yahay keliya lama rabo inaa Soomaaliya mucaawino loo keena, lama rabo. Ee meesha oo sirta ku jirta waxay tahay waa in cilmi baaris iyo research la sameeyo, annagoo la kaalmaysanayna beesha caalamka, oo loo helo Soomaaliya xal abaarahan soo noqonaya iyo dhibaatooyinka. Weliba waxay sii saadaalinayaan culimmada saynisku, waxay sii saadaalinayaan roobabka aan heli doono sanadada soo socda. Of course roobka Ilaaha keena, laakiin scientifically sanadba sanadka ka dambeeya roobka aan heli doono waa yaraanaya. Markuu yaraado, intaas kelima la soco, waxaa yaraan doono biyaha webiyada ayagana yaraan doono. Markaas Soomaaliya waxaa ku soo socda really waxaan isu bedeli doonaa wax oo u eg Jaziira Alcarabiya, dhul oo desertiya ayaan noqon doonaa. Markaan deserti aan noqono, xooluhu waa yaraanayaan, beeruhu waa yaraanayaan, kuleelku kor u kaca. Dhibaatooyinkaasoo dhan sidii xal looga gaari lahay ayaa meeshaan ku hoos jira. Ee keliya mucaawino keliya maaha, Turkiya cunto noo keena, Sacuudi cunto noo keena keliya ma ah. Dhibkaasaa meesha ku jira. Marka waa big business oo looga raba Cabdi.
Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ee Raadiyaha Hiiraanweyn ayaan isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Waayahay dhegeystayaal, gabagaba ayaan markaa kusii dhawaaneynaa. Aan eegno markana qodobada kale ee xilligan taagan. Haddii aan si guud iyana uga warbixino, waxaa ka mid ah oo aan kusoo qaadan karaynaa barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn: madaxda maamul goboleedyada ayaa dhismo madaxweyne qaran kadib waxay bilaabeen dib ugu laabashada deegaanadoodii oo ay kasoo tageen muddadii ugu dambeysay ee doorashada lagu guda jiray. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqor ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta wada kulamada uu la qaadanayo laamaha ammaanka Galmudug ee wax looga qabanayo xaaladda amni darre ee jirta. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqor ay kormeer waxa uu ku tagay taliska ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Kormeerka madaxweynaha ayaa waxa uu ku welinayay wasiiro ka tirsan xukuumadda Galmudug, saraakiisha ciidamada qalabka sida, gudoomiyaha gobolka Galgaduud iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha oo la hadlayay ciidanka qalabka sida ayaa ku bogaadiyey guulihii dhowaan ay kasoo hoyeen howlgalka xasilinta caasimadda iyo sidoo kale deegaanada hoostaga, isagoo ku dhiirigeliyey ciidamada kala duwan inay sii joogteeyaan sida nafhurnimada leh oo ay waajibaadkooda u gutaan, oo markaasi ah difaaca nafta iyo sidoo kale sharafta shacabka deegaanada Galmudug.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Awoodiyo hesnaa, awoodiyo hesnaa, infajigan ayaa laga rabaa.